Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku wajahan magaalada Kismaayo si uu la kulmo Axmed Madoobe, Farmaajo oo shalay la kulmay amiirka dalka Qatar, ciidamada booliiska oo howlgalo gaar ah ka fuliyey magaalada Muqdisho, golaha wadatashiga qaranka oo ku shiraya cabashada laga qabo doorashooyinka, Yuusuf Garaad oo hal arrin soo jeediyey kadib hadaladii gefka ahaa ee Boqor Buurmadow, wadahadal si yaab leh ku dhammaaday oo telefoon ku dhex maray Ilhaan iyo Poped. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar gambalaalkan fursad wixii dararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Talaadada, taariikhda ay ku beeganta 30-ka bisha November 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland, si uu la kulmo dhigiisa Axmedoobe. Ilo ku dhowdhow safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa doortay 11 xildhibaan oo golaha shacabka, balse dowlad goboleedka Jubbaland weli ma shaacin kuraas ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa 15-kii Nofembar 2021 safar aan horey loo sii shaacin ku tagay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Maalamo un ku sugnaa waxa uu la kulmay Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana ay diiradda saareen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ciidamada booliska oo howlgal gaara ka fuliyey magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid lagula dagaalamayey burcadda hubaysan iyo kooxaha falalka ka dhanka ah ammaanka ka geysta Muqdisho ayaa waxaa ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Harmacad ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalka uu horkacayay taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan, Cabdulaahi Xasan, waxaana howlgalka ay ciidamada kusoo qabqabteen dhalinyaro fara badan, kuwaas oo laysugu geeyey hal goob, walow badankood la sii daayey. Taliyaha booliiska degmada Hodan, Cabdilaahi Xasan, oo la hadlayey warbaahinta ayaa ka dalbaday dhalinyarada howlgalka lagu qabtay in ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagga kuwa falalka amni darro geysta. Sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in la xaqiijiyo amniga degmada si aan looga arkin kuwa dadka dila ama taleefanada xilliyada habeenkii shacabka ka dhaca. Toddobaadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliska Soomaaliya ay si joogto ah waxa ay howlgallo ugu fuliyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, balse ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin dad ama hub lagu soo qabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilisgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay guddoomiyey kulan ay habka fogaan aragga ku yeesheen golaha wadatashiga qaranka oo diiradda lagu saarayey daahfurnaanta doorashada iyo dardargelintooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda golaha wadatashiga ku booriyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la dhowro, sida ay lagama maarmaan u tahay in doorashadu noqoto mid daafuran oo lagu qanci karo, isagoo madasha u gudbiyey walaaca iyo cabashooyinka la xiriira doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey dowlad goboleedyada bilaabay doorashada golaha shacabka, isagoo ka codsaday kuwa harsan in ay sida uga dhaqsiyaha badan u bilaabaan. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa caddeeyey in ay maalimaha soo aadan bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, oo war ka soo saaray hadalkii Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa sheegay in boqorka oo u soo jeedinayo talo walaalnimo ah. Sidoo kale Yuusuf Garaad ayaa la taliyey wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo garab taagnaa Boqor Buurmadow markii uu ku soo yeeray hadalkii ay dhibsadeen dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfurka. Yuusuf Garaad ayaa qoraal uu soo saaray waxa ugu horreyn ku sheegay in bini'aadamka uu qaldamo, laakiin ay u furan tahay in uu iska saxo qaladkii ka dhacay. Waxa kaftan gala iyo wax kale ayaa kala jira, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Sidoo kale Yuusuf Garaad ayaa boqorka u soo jeediyey in ay u furan tahay in uu dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab naafiyeen uu hadalkaas ka raaligeliyo. Dhanka kale Yuusuf Garaad ayaa wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo garab taagnaa Boqor Buur Madow markii uu hadalkaasi odhanayey wuxuu kula taliyey in uu iska beryeelo wixii uu ku hadlay boqorka. Wasiirka garab taagnaa markii uu Boqor Buur Madow dowladda ku tilmaamay Al-Shabaab waa Injineer Cabdulaahi Carab.
Wasiirka warshadaha xukuumadda Roble. Sidoo kale Wasiir Carab waa saaxiib aad ugu dhow ra-iisul wasaaraha, halka garabka kale ee Boqor Buurmadow uu ka taagnaa xeerlaalihii hore ee dowladda Axmed Cali Daahir. Hadalkan ayaa abuuray carro xoog leh, waxaana ka falceliyey siyaasiyiin badan oo reer Koonfur ah, kuwaas oo boqorka u soo jeediyey hadallo kala duwan, sida in uu iska diyaariyo magta dadkii ay koonfurta ku laysay kooxda Al-Shabaab iyo in uu raaligelin ka bixiyo hadalkaas oo gef ku ah dowladnimada Soomaaliya. Wadahadal telefoon oo dhex maray Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo Lauren Boebert oo Jamhuuri ah ayaa ku dhammaaday buuq kadib markii Boebert ay diiday in ay si cad raaligelin uga bixiso in ay Ilhaan ku tilmaantay halis. Boebert ayaa dirtay telefoonka kadib markii uu soo shaacbaxay muuqaal ay Ilhaan Cumar oo Muslim ah ugu yeertay in ay xubin ka tahay kooxda jihaadka. Muuqaalka ayaa muujiyey Lauren Boebert oo leh Ilhaan Cumar waa xubin ka mid ah kooxda jihaadka oo ka timid Minnesota, taasi oo walaalkeed guursatay. Xubintan ayaa loo ogolaaday in ay ka mid noqoto guddiga arrimaha dibadda, iyada oo weliba ammaanaysa argagixisada, ayay tiri Lauren Boebert oo lagu tiriyo kooxaha xagjirka ah ee siyaasadda midigta fog, taasi oo hadda ka hor Ilhaan Cumar ugu yeertay. Boebert ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii ku raaligelisay qof kasta oo ka mid ah bulshada Muslimka ah ee ay dhaawaceen hadalladaas. Hase yeeshee Boebert ayaan Isniintii muujin wax astaan dib uso qabasho ah, iyada oo soo saartay muuqaal ay ku qeexayso wadahadalkii telefoonka ee ay la yeelatay Ilhaan, waxayna laba jabaartay hadalladeedii hore. Tan iyo markii ay ku soo biireen Kongareeska ayaa waxa ay la kulmeen weeraro Islaam naceeb ah oo uga imaanaya warbaahinta midigta iyo siyaasiyiinta Jamhuuriga oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, waxayna ceebkan inta badan ku mutaystaan inay dhaliilaan siyaasadda iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xil isgaarsiinta Rooble ayaa sheegay in xilka qaadista uu ku sameeyey Rooble uu aad u soo dhoweynayo, sababta looga qaadayna ay tahay cunaqabataynta saaran dhoofinta xoolaha Soomaaliya in ra-iisul wasaaraha uu ka dhiga adeegay isaga oo dhowr jeer kala hadlay. Sidaas waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha oo soo dhigay bartiisa Twitterka. Faahfaahin ayuu raaciyey wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Xildhibaan Cabdirasaaq Daahir: "Waxaan aad u soo dhoweynayaa in ra-iisul wasaare Rooble iga qaado xilka wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, iyada oo ay sabab u tahay in aan ka hadlay cunaqabataynta lagu hayo dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, taas oo ra-iisul wasaaruhu in badan ka dhigi adeegay," sida uu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weheliso marwadiisa Saynab Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaas ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xamed Al Kawaari oo ah wasiir dowle ka tirsan dowladda Qatar iyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano. Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu kulanduceedyo la qaadan doonaa hogaamiyaasha ka soo qaybgalay munaasabadda furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta ee lagu marti qaaday madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee dalalka Carabta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani ayaa kala hadli doonaa xoojinta taariikhda labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Sida ay sheegtay madaxtooyada, safarkan wuxuu qaadan doonaa 2 maalmood. Booqashadan waxaa madaxweynaha ku helinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee mudane Cabdicasiis Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamsa Saciid Xamsa iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed mudane Cabdiqani Saciid Carab. Safarka Farmaajo ee Qatar ayaa imaanaya xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed culus oo ka dhalatay boobka doorashada kuraasta golaha shacabka oo lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay. Qatar waa dalka ugu weyn ee taageera Farmaajo, mana cadda haddii booqashada ay sidoo kale qayb ka tahay arrimo siyaasadeed marka laga reebo ujeedka ay shaacisay Villa Soomaaliya. Intaas aynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen Samarab TV. Inta warkan war labadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.